Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan aan taagannahay waa xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waa halka ay ka socoto khudbadda dhegeysiga musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya. Warbaahintii oo dhan halkan ayay taagan tahay oo waxa u suurtageli weyday inay gudaha u galaan. Waxaana hortaagan guddigii ka shaqaynayey arrimaha warbaahinta ee halkan doorashada ee qaybtan dhegeysiga khudbadaha ee guddiga doorashooyinka. Waxaana halkan u taagannahay in ay howlkan waxa ka socda ay saheen wax ay warbaahinta goobjoog u tahay. Bannaanka ayaan wada taagannahay, bannaanka ayaana lagu celiyey, waana loo diiday inaan tebinno wixii saxda ee halkaa ka jiro. Muuqaalada aad arkaysaan waxaa goobta ah meel ebera, macnaha saasay u muuqataa in wariyaasha lagu caburinayo. Heshiiskii 17-ka Sebteembar ee heer dowlad goboleed ee dowladda federaalka waxaa ku jiray warbaahinta inay ka dhex muuqato goobaha doorashada ay ka socoto. Qodobkaasna waa lagu ciyaaray. Waxaana rabnaa cid walba ee qusayso arrintan inay ka hadasho, ururada saxaafadda iyo weliba dadka kale ee qusaysa inay ka hadlaan, inay warbaahintii bannaanka ay ka joogaan maantay, aysan waxba tabinaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.